Waxaan fiirinaynaa markan qaar ka mid a dadka ku xiran telefishinka oo su'aalo na soo weydiiyey. Markaan ku ballaminay iyagana waan u sheegnay inaad noo imaanayso. Marka waxaa ka mid ah qof la yiraahdo Axmed Maxamed Dalnuurshe oo Wadajir jooga. Inkasta uu ka hadlay su-aalo ka keenay wixii badnaa keenaya xanuunada, laakiin muhiimadda aan u socdo waxa weeye inaad ka jawaabtan aan jeclaan lahaa: hooyo cunug nuujinaysa ama uur leh oo xanuunadan qabta, ma la qali karaa?
Su-aal aad u fiican waaye. Qaliinka laba nooc waaye. Qaliin emergency ah oo life saving ah. Mar walba waxaan xukunta xaaladda. Badanaa gabadha haddii uur leedahay badanaa lama qalo. Qaliimada ENT-ga badanaa waxay u badan yihiin qaliimo oo elective ah. Ama elective macnaha waxaa bukaan la diyaariyey, balan loo qabtay, balantiis ku yimid, la qalay. Badanaa ma jiraan waxyaabo qasbi karo hooyo uur leh in la qalo.
Ama nuujinaysa.
Ama nuujiska waxay ku xiran tahay waqtiga ay nuujinayso. Haddii ilmaha uu yar yaho kale, 6 bilood ka yar haday tahay, xaaladan ay tahay xaalad xoogaa markaas u baahan inay si dhaqsi loo qabto, mar walba xaaladan xukumayso. Laakiin mar walba waxaa fiican gabadha markii hormonal change ay ku jirto, badan aniga qaliimada dib aan iskaga dhigna, haddii xataa caado qabto oo kaleeto, maadaama dhiigbax iyo waxaas laga cabanayo, qaliinka dhiigbaxuu leeyahay. Marka aniga waxaa taa ku dhahay qofka looguma daro inaan qofkan aa ka saartid quman mawcida yeelan kartaa, balanaa u samayn kartaa, wax ku dhaafayo maaha. Qofkiina mataqaana wax la kala boobayana ma jiraan. Qofkii inuu waqtigiisa inta ku imaado u sheegtid, marka uu xaaladaas ka gudbana waa la qali karaa.
Qof kale oo la yiraahdo anugu taxano Jiyaa Maxamed Cali uu oran yahay Facebook wuxuu soo qoray: caruurta sankooda mar kasta uusan qalalnayn ama uusan qalalaynin, haddana hargab mar kasta hargab hayo, maxaa keena, maxaase xal u ah?
Waa su'aal aad muhiim u ah waalidka Soomaaliyeed, mar walbana waa ka wacyigeliyaa. Haddaa aragto cunug sankiisa aanan qalalayn oo mar walba qoyaan ka socdo, waxaa isweydiin mudan maxaa keenay. Ilmaha waxaa ku dhaco qanjirkii loo yaqaano adenoid ama hilib loo yaqaano adenoid oo ku yaalo qeybta dambe ee sanka. Kaas wuxuu sababaa mar walbo cunugii in labadan qeybood ee sanka ay mar walba diifka iskaga soo hooro oo calaamad xataa ay ku noqoto oo ilmaha qaar xataa lagu caayo. Ma fahanti? Taas waxaa keeno sanka qeybtii dambe ee qoyaanka inta ku hooro sanbuuqada tegi lahaa ama lasoo diifsan lahaa in xirnaasho ku imaado. Xirnaashahaas oo ka yimid hilibka loo yaqaano adenoidka waa factor kamida oo aan ilmaha weydiino. Hooyada markay tiraa cunuga ma quuriya, waa quuriyaa, afku ka neefsanaa, hargabkiisa meel ma jiro, waa soo laalaabanaa. San xiranka waxyaabaha soo dedejiyo qofka inuu hargab ku dhacay kamid tahay. Marka qofkaas waxaan kula talin lahaa haddii cunugaas uu jiro in markiiba dhakhtar ay geyso, lala hubiyo sankiisa hadduu hilib ku yaalo in la hubiyo.
Maadaama hadda hargab aa soo hadal qaaday, hargabka naftigiisa horta ma xanuun ba?
Hargabka waa viral infection, caabuq oo virus keena waaye oo sanka ku dhaco.
Dhagahan dabcan uu saameeya dhuunta.
Ilmaha dhagaha dilaacaan waxyaabaha ugu badan oo keena waxaa kamid a ilmaha bronchitis-ka qaba iyo ilmaha hargabka ku dhaco. So hargabka markuu ilmaha ku dhaco, hargabka wuxuu sameeyaa caabuq kaloo bacteria keentaa ka dhalan karo oo bronchitis Soomaalida dhahaan. Taasaa waxay kasii dari xaaladda. So hargabka muxuu keenaa? Tuubadii aan kuu sheegaya hadayto markay xiranto, dhegihii inay qoyaan ka imaadaan. So mar walba way isku xiran yihiin dhegta iyo sanka iyo cunaha.
Qofkan kale waxaa la yirahdaa Maxamed Qadar, wuxuu yidhi: "Doctor, hindhisa qabata markastaan soo qubaysto, dhagahana way cunaan, maxaa keena, maxaa xal u ah?"
Hindhisada waa sida qufac oo kale oo ayadana mataqaanaa hab difaaceed oo Ilaahay noogu talagala waaye. Haddii sanka tif lagaa geliyo waa hindhise. Haddii wax chemical ay kusoo uraan, busta oo kale, carafta oo kale, waa hindhise. Hindhisada marka calaamad waxay u tahay inay jirto wax loo yaqaano taxasus xasaasiyadda ama hargabka markuu cusub yaho kale. Caabuqa sanka ku dhaco wuxuu noqon karaa mid oo viruska uu keenay oo hadda aan ka hadlayna hargabka oo kale, ama wuxuu noqon karaa mid xasaasiyad ay keentay. Labadaba marka waxay keeni karaan qofkii inuu hindhiso. Ana markay hindhiso macna ay leedahay. Qofka markuu hindhiso aniga macno weyn ayuu ku fadhiya, waa weydiiya. Hindhisadaada meeqa xaba camal waa tiri, meeqa tirise, tiri intee la eego waa camal. Qof wuxuu ku dhahaa subax markaan soo kaco ilaa iyo 20 mar aan ka tiriyo ma joojinayo. Xaafadda xataa waa layga bartay inuu ku dhaho hebelaa soo kacay saaka burhaan ciyow soo kacay in la dhaho, maadaama hindhisadii aa lagugu bartay. So hindhisada hadday aad u badan tahay waxay calaamad u tahay qofkaas inuu xasaasiye qabo. Laakiin hal iyo labo ilaa shan Macnaheedu wuxuu noqon karaa qofkii inuu waxyaabo dhibaayo uu la kulmay.
Wax dhibaayo. Dhegihii baa wanaan.
Xasaasiyadda laga yaabaa inay taas la socoto.
Aad iyo aad. Haddii aad faahfaahin u baahan tihiin doctoorka, waxaa ugu tegi kartaan isbitaalka Kaafi oo fadhiisto. Doctor, aad u mahadsan tahay.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.